Caaridka waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba, ragga badan; ta, hablaha badan; ja, midnaba; xa, ba iyo ta.
Iyo horta shaxaari baanoo dumarka may caarijiin, waa iska ogay moogta.
Hay iyo bay waa nooc ka mid a. Ba, salaanta; ta, bidaarta; ja, cayda; xa, ba iyo ta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan oo aad nagaga xidhantihiin. Halkani waa Hakis Burco Channel, barnaamijkuna waa barnaamijkii bisha barakaysan ee Ramadaanta ee Hakis. Nagu soo biro, subscribe saar videogana, like saar, share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka, Garanwaa ayaa la yidhaahdaa. Soo kaxo, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Garanwaa, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqaysa iyo haddii aad arday tahayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku noolay magaalada Burco, xaafadda Maxamed Cali.
Waay, arday Ardayna?
Waxba kama shaqeeyo. Iska baagamuudana.
Bagamundo. Waxaad xasuusnaataa barnaamijku waa Hakis. Su'aalo baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariga dhamaystir badelaysa. Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana, afar dhamaystir badelaysa.
Sax.
Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midlaba kaa tuuraya. Bismillah, kuu bilaabaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, fanaanada fayskeeda ku heestaa waa, fanaanada fayskeeda ku heestaa waa: ba, Xalimo Gobaad; ta, Kiin Jaamac; ja, Najma Nashaad; xa, ba iyo ta.
Kusoo celi, maxaa tiri?
Fanaanada fayskeeda ku heestaa waa: ba, Xalimo Gobaad; ta, Kiin Jaamac; ja, Najma Nashaad; xa, ba iyo ta.
Xalimo Gobaad iyaga.
Ba oo Xalimo Gobaada.
Sax.
Fanaanada fayskeeda ku heesta ba oo Xalimo Gobaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ba oo Xalimo Gobaada ku eega.
Waan ku adkaysta.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Najma Nashaad. Sacabka u garaaca. Tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis ayaan u yeedhi doonaa. Xoolo Berde ayaa la yidhaahdaa. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum Xoolo Berde, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshay, waxaad ka shaqaysaa, haddaad arday tahayba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Maxaad igu tiri weli?
Inaad arday tahay, inaad shaqaysid, halkaad magaalada kaga nooshay.
Horta ardaynimada weli maan gaadhin.
Haye.
Shaqa haddeen shaqada ugu dhow, shaqadana waxaan ka shaqeeyaa suuqa Manhal baan ka shaqeeyaa, maqaaxida Manhal.
Ardaynimo maad gaadhin?
Shaqaalaha waxaa saddexaad, positionka saddexaad fadhiya.
Shaqaalaha weliba sii sugaya shaqada. Waay, shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad helaysa. Afar ka mid a haddii aad garato, shanaad garan weydaan, afar aad helaysaa, saambuuse iyo labeeniyadiiba ay ku jiraan. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna labaa kaa tuuraya.
Imsaa wal marina?
Waxaad helaysaa dhariid.
Dhariid.
Haddaad su-aalaha dhammaantood ka jawaabto. Haddaad afar ka jawaabto, shanaad ka jawaabi kari weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer waxaa ku caawinaya dadka goobta ku sugan, laba jeerna labaa kaa tuuraya.
Afuradaas iga badan. Haye.
Waay, su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: page-ka keliya ee TV-ga qaranka ka viewska badani waa, page-ka Facebooka ee TV-ga qaranka ka viewska badani waa: ba, Xigmad iyo Xaraabe; ta, Tooshka Siyaasadda; ja, Cabdisamed Giire; xa, midnaba.
Maxaa tiri, igu celi?
Page-ka Facebooka ee TV-ga qaranka ka viewska badani waa: ba, Xigmad iyo Xaraabe; ta, Tooshka Siyaasadda; ja, Cabdisamed Giire; xa, midnaba.
Tooshka siyaasadda ku adkaysanaya.
Ta oo Tooshka Siyaasadda ah. Ta oo Tooshka Siyaasadda ah.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Page-ka Facebook ee ka viewska badan TV-ga qaranku waa ta oo Tooshka Siyaasadda ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaadi waa: gobolka uu bileedh gaadhi ee kastaa sharci yahay waa, gobolka uu bileedh gaadhi kastaa sharci yahay waa: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Sool; xa, ta iyo ja.
Sool.
Sool. Xa oo Soola, ta oo Soola.
To Sool nodo.
Ta oo Soola. Laba jeeroo min labaa iyo laba jeeroo dadweynaha baa ku harsan.
Inaad go-aankaaga qaatana aday gacantaada ku jirtaa, ta oo Soola.
Maye, waxaa sameynaya tashuush baa igaga jiray, waxaa u dhibinayaa shacabka.
Shicibkaad u dhibaneysaan. Ka soo qaybgalaya, waa markii koowaad aanu idiin baahno. Su-aasheedii labaad baanu maraynaa. Su-aasheeda labaad waxay idin odhanaysaa: gobolka uu bileed gaadhi kastaa sharci yahay waa: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Sool; xa, ta iyo ja. Imise qof ayaale waa ba oo waa gobolka Awdal? Imise qof ayaale waa ta oo waa gobolka Sanaag? Imise qof ayaale waa ja oo waa gobolka Sool? Imise qof ayaale waa xa oo waa ta iyo ja? Waaya, waxay u codeeyeen ja oo gobolka Soola. Inaad ku raacdo iyo inaad ku diido labadaba aday ku tala.
Shacabka waa shacabkaygii, mama diidi karaba.
Haye.
Waa taa ay yidhaahaan bay noqonaysaa.
Taa ay yidhahdeen bay noqonaysaa. Waay, su-aashaadii labaad baad maraysaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: gobolka uu bileed gaadhi kasta sharci yahay waa: ba, gobolka Awdal; ta, gobolka Sanaag; ja, gobolka Sool; xa, ta iyo ja. Go-aankaaga dadweynahaad u dhiibatay, ja bay u codeeyeen, waad ku raacsan?
Walaalahay baan ku raacsan.
Walaalaha waad ku raacsantahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay, waad ku raacdaa?
Walaalahayga muslimka ah waan ku raacsan.
Ja gobolka Sool.
Ku kalsoon.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Gobolada Sool iyo Sanaag labadaba oo ja xa ku jiray. Sacabka u garaaca.
Way lugaya walaalo.
Caalamkayn hadda joogno sariflaha ugu caansan iyo Cilmi Qaato, Cilmi Qaato Money Exchange. Cilmi Qaato Money Exchange waxaad ka helaysaa sarifka lacagaha qalaad sida doolarka, birta iyo shilinka Somaliland. Horyaalka sariflayaasha Somaliland ee Cilmi Qaato Money Exchange. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa, magaciisu waa Awrliqe. Soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Awrliqe, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, information yaro kooban.
Calaykum assalaam. Waa dhowahay barnaamijka Hakisna, aad baan ugu dhowahay. Burcun baa ku noola.
Waay, magacan maadaa la baxay mise waa naanays dadka ku bixi?
Magaca maye, awr baan beri cunay.
Yaa.
Geelaan qalaa.
Geelaad qashaa, waay.
Xere dhigtaan ka shaqeeyaa.
Waay, saas su-aalood baan ku weydiinaya. Shanta haddii aad shantaba garato, dhariid baad iga helaysa. Afar ka mid haddii aad garato, shanaad garan weydana, afaraad iga helaysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaa kaa tuuraya.
Waay.
Su-aashaada koobaad baan kuu bilaabaya. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: Wadaharako waxa ay ku taallaa, Wadaharako waxa ay ku taallaa: ba, gobolka Sanaag; ta, gobolka Togdheer; ja, gobolka Saaxil; xa, gobolka Maroodijeex. Wadaharako.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo gobolka Togdheer iyo xa oo gobolka Maroodijeex.
Maroodijeex. Daharako gobolka Togdheer ka eeg.
Ta oo gobolka Togdheer baad ku adkaysanaysaa. Wadaharako waxay ku taallaa ta oo gobolka Togdheer ah. Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadeel wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: wadkiidhale waxaa loo yaqaanaa, wadkiidhale waxaa loo yaqaanaa: ba, ninka weynaanta ku guursada; ta, ninka caruurta badan dhala; ja, ninka caloosha weyn leh; xa, ninka aadka u qayla.
Ba, ta soo ma ahayn? Ta oo
Ba, ninka weynaanta
Ta oo ninka weynaanta ku guursadaa.
Ninka weynaanta ku guursada, wadkii dhale. Waxaa laga yaabaa inaad adigu waxyaaba badan ba isku dhex jiraa meesha. Waxaad ku adkaysanaysaa ninka weynaanta ku guursada.
Ninka Weynaanta ku guursada ayaan ku adkaysanaya.
Mar laba jeer oo dadweynaha iyo mar min laba waa ku adkaysan.
Waa okay.
Go-aankaaguna?
Go-aankaygu saasaan imika ku adkaysanayaa.
Wadkii dhale.
Wixii dambe ay noo dambeeyaan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Wadkii dhale waxaa loo yaqaanaa ninka Weynaanta ku guursan.
weynaanta ku guursada.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: mujaahidka aan dagaal gelini waa, mujaahidka aan dagaal gelini waa: ba, qofka Facebooka caanka ka ah; ta, qofka Facebooka leefka ka gala; ja, qofka YouTube-ka caanka ka ah; xa, midnaba.
Mujaahidka aan dagaalka gelin qofka Facebooka live ka gala.
Ta oo qofka Facebooka live ka soo gala.
Haa.
Su-aashaas tahay.
Dadweynaha igu dhiibtaa.
Kasoo qaybgalayaal, waa markii koowaad aan idiin baahno. Su-aasheedii saddexaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay doonaysaa: mujaahidkaan dagaalka gelini waa ba, qofka Facebooka caanka ka, ta, qofka Facebook live ka gala, ja, qofka YouTube-ka caanka ka, xa, midnaba. Imse qof ayaala waa ba oo waa qofka Facebook caanka ah? Imse qof ayaala waa ta oo waa qofka Facebook live ka soo gala? Imise qof ayaala waa ja oo waa qofka YouTube-ka caanka ah? Imise qof ayaala waa xa oo waa midnaba? Waay, indhahaagaa ku macalin, go-aankuna gacantaada ku jira.
Waay. Waa qofka oo midnaba.
Waa xa oo midnaba waad gurtay. Iyagu waxay codayeen qofka Facebooka live ka gala.
Haa.
Adigu xa baad u gurtay.
Haa, xaabaan u guri midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aashii saddexaad ee Awrliqe, xa oo midnaba ah.
Xa oo midnaba.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay daawadayaal, xa oo midnaba.
Xa oo midnaba.
Qalad ama sax, qalad ama sax, labadiiba wadi dhowda, afradii baad ag taagantay.
Waa ku adkaystay, ku dilaaci.
Way, jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay qofka Facebooka caanka ka. Sacabka u garaac. Somaliland General Workshop. Gaadhigaagii wacnaa haddii uu yar gaboobo ama ay jugi gaadho, garantiin isagoo ah goobtii aad ka helaysay baan maanta ku galbiyey geerashka samaynta gaadiidka ee Somaliland General Workshop. Geerashku waxa uu ku yaalaa xaafadda Shacabka, wadada Jaamacadda Burco. Waxa uu dhinaca bidix ka xiga Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Wixii faahfaahin ee dheeraada, fadlan kala xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Tartamihii afraad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa, nagu soo biira oo share gareeya oo nala jooga oo subscribe saara barteena YouTube-ka Hakis Burco Channel. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, Waraabe Qayilay. Ha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Soo dhaweynaya Waraabe Qayilay, kusoo dhow barnaamijka Kasalkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqeyso, haddaad arday tahay, information oo noloshaada ku kooban.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa barnaamijka Hakisna, waa daawada soo la socda. Magaalada Burco waxaa kaga noolay dee meel xardhigtan kaga nool.
Xeridhiigta. Waay, shan su-aalood baan ku weydiinaya. Haddii aad shantaa shantaba garato, waxaad helaysaa dherido dhammaystiran.
Haye.
Afar ka mid ah haddii aad garato, shanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadka ku caawinaya, laba jeer.
Dherigaasaan doonaya dhammaystiran.
Ya.
Dheriga dhammaystiran baan doonaya dadka la baryadaan.
Afar dhammaystiran weeye.
Ah, waay.
Waa kuu bilaabaya, bismillah. Su-aashaada koobaad
Aye.
waxay ku odhanaysaa, computer korea leeg. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: hay iyo bay waa nooc ka mid ah. Hay iyo bay waa nooc ka mid ah: ba, salaanta; ta, bidaarta; ja, cayda; xa, ba iyo ta.
Hay iyo bay waa nooc salaanta ka mid ah. Taa nooca salaanta ka mid ah ku adkaysanay.
Ba oo nooc salaanta ka mid ah.
Ah, hay.
Hay iyo bay.
Iyo bay.
Ah. Hore ma maqasho horta?
Maxay oo labada English?
Hay iyo bay Soomaalida waxay u taqaanaa dee, weliba reer Burco.
Hay iyo bay.
Hay iyo bay waa nooc ka mid ah: ba, salaanta; ta, bidaarta; Ja, cayda; xa, ba iyo ta.
Hay. Salaanta ka mid yihiin. Salaanta ka mid yihiin.
Salaanta ka mid.
Ha.
Hay iyo bay.
Labadaba.
Laba jeer oo dadweynaha baad haystaa, laba jeer ama laba kaa turna waad haystaa.
Mid baa hayo tureerige hayda sa ku adkaysanay.
Hay.
Waa salaanta hadee ah.
Salaanta.
Hablaha yar marna marka meelahaas marna hay marka gaalada way iska dhigna dhaarasha.
Maxaa tiraa?
Dee dumarkaan hay anaa waa aryahay bay dhahay.
Way, waxaan ku eegaa ba oo salaanta ka mid ah.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Hay iyo bay waa nooc ka mid ah: ta oo ba oo salaanta ah. Ba oo salaanta ah.
La ilaaha illa ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa nooc ka mid ah bidaarta. Sacabka u garaaca.
La ilaaha illa Allah. Soo baa dhacay.
Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka Hakis ayaan daawadayaal u yeedhi doonaa. Magaciisu waa Xaaji Naqas. Ha soo kaco, sacabkana ha loo garaaco. Salaamu calaykum Xaaji Naqas, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka karnasho, waxaad ka shaqayso?
Calaykum assalaam. Barnaamijka horta waa markii labaadaan ka soo muuqdo, oo inkastoo berigi hore gunigu noqoteena xitaa afrayska dayadan shaah ii shubin, laakiin maanta waydinla gogo-ayaa, sidaa kaga tegi maayo. Waxaan ku noolay xaafadda hay soo marine magaalada Barce, xarunta gobolka qof dheer ka tirsan. Kolley sanadkii hore waxaan kaga qayb qaatay magacayga Waraabe Hargeysa, laakiin waa tii layga bedelay, Xaaji Naqas baa layibixi, waan lacagaysta.
Maasha Allah, waad lacagaysataa Xaaji Naqas baad la baxdaa.
Dukaan weynoo masaasada iyo musuumulaadka iibiya ayaan haystaa.
Waayahay, shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, maanta dharid baad naga helaysa. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydana, afar dhammaystiran baad naga helaysa. Laba jeer waxaa ku caawinaya dadka kasoo qaybgalayaasha, laba jeerna ma labaan kaa tuuray.
Way iska Afarsanee dharkaasuunbaa ii danay.
Waay, waan kuu bilaabayaa su-aashaada koobaad. Inan gumeed jaanis helay reer Burco waxay u yaqaanaan. Inan gumeed jaanis helay reer Burco waxay u yaqaanaan: ba, ninka waalan; ta, ninka guurka badan; ja, afar xaaslaah; xa, saddex xaaslaah.
Inaan gumeed jaanis helay iyo reer Burco waxay u yaqaanaan inaan gumeedkii caadiga ahaa marka.
Adigu waa inan gumeed jaanis helay.
Mid jaanis helay, bal dadweynaha igu dhiib, inkasta iskeelka waaweynaa ay laakiin qaar waxba ka jawaab.
Waa markii koowaad aan idiin baahno. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: inan gumeed jaanis helay reer Burco waxay u yaqaanaan: ba, ninka waalan; ta, ninka guurka badan; ja, afar xaaslaha; xa, saddex xaaslaha. Imise qof ayaa le waa ba, waa ninka waalan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa ninka guurka badan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa afar xaaslaha? Imise qof ayaa le waa xa oo waa saddex xaaslaha? Waay.
Macal anigu waan ku jiray afar xaasla.
Haye.
Gacantaan isu taagay.
Haye.
Dee waa afar xaaslahaasaan ku adkaysanay.
Iyagaad ku raacaysa?
Hadday tuushka ay cararsiiyaan oo noo qiyaama.
Waay, waxaad ku raacaysaa jawaab afar xaaslaha.
Afar xaasla.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Ina gumeed jaanis helay reer Burco waxay u yaqaanaan afar xaaslaha.
Waar soo iguma ilaalina sidaa waa runtooda hor anigu macal ku raaca, anaa macal ku raacay.
Waad ku raacday.
Ha, afar dhan. Afar dhan buu ka dul dhacay markaan jaanis u heli.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaab afar xaaslaha baan ku eegaa.
Way isaga.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: caarid waa ba, ragga badan; ta, hablaha badan; ja, midnaba; xa, ba iyo ta.
Caarid.
Ha.
Damba tii afrada iyo tii dharkaa tan su-aasha.
Maya, waa tii labaad baad maraysaa.
Dharka surwaaladii la xidhada ahaa ma ku jiraan waa weyn?
Ha.
Taa wax la dayaca maaha, igu soo celi.
Caaridka waxa ay reer Burco u yaqaanaan: ba, ragga badan; ta, hablaha badan; ja, midnaba; xa, ba iyo ta.
Haye. Iyo horta shaxaari baanoo dumarka may caarijiin waan iska ogahay moogta.
Maxay ogtahay?
Dee caaridka.
Haye.
Markaa bal iga tuur labo.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doona. Wax isku soo hadhay ba iyo ta. Ba oo ah ragga badan iyo ta oo ah dumarka badan.
Markaad isku shaandhayn ku samaysay labadaas soo hadhay.
Haa.
Rag badan iyo dumar badan. Dee dumarku nin inaad way iska caaridsan yihiin intaa meel iminka taraawiixdaad arkaysa iyagoo saa u maraya waddo walba, anuguna shaxaari baan moogta.
Haye.
Marka waxa weeya taa dumarkaan looga dhoweyn, dadweynaha ma u dhiibtaa?
Mar baa kugu hadhay dadweynaha.
Armay taa khaldani mariya.
Oo iyagii adigii nasiibka.
War su-aashana wax la daayay maha horta, maku dhowey afradii? Afrada iga daayo, dharkii.
Ma dhowo dharka, saddex baa ka hadhay.
Saddex inaad soo gaabisay isku shaandhayn haddaad yara samaysay maad isoo duubi karta.
Su-aal baa ku hor taallaa.
Su-aashu haddaba haye, xilli may caaridaan aan kala gartay.
Kala gartaya.
Markay soo bar go-aan bay soo caaridaan mise marka taraawiixda lagu jiray meelaha mara?
Wallaahi anigu dee garan maaye, adigaa doonaya inaad garatay.
Way caarideen oo waa dumarka mala.
Ragga badan, ba oo ragga badan iyo ta oo dumarka badana.
Soo ragga badan iyo dumarka badan.
Ha.
Ma ciyaar iskuulka?
Wallaahi ma garanayo.
Jawaabta su-aashaas bal dadweynaha igu dhiib.
Kasoo qaybgalayaal, waa markii labaad aanu idiin baahno aniga iyo Xaaji Naqa. Su-aasheedii labaad baanu maraynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysa: caarid waxa ay reer Burco u yaqaanaan. Afar baa nala soo saaray, laba ka mid aanu tuurnay, waxaa isku soo hadhay ba iyo ta. Ba oo ah ragga badan iyo ta oo ah dumarka badan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa ragga badan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa dumarka badan? Way.
Macalanaa ku jiray.
Haye.
Horta waxay u egyihiin rag in badan loo soo caariday bay u egyihiin.
Haye.
Meelaha ka qabsaday caaridka.
Haye.
Waxay luuq galeenay madow habeenkii.
Miyaynu ku raacnaa?
Waa kuwa sheegaya dee.
Miyaynu ku raacnaa mise waynu ka diidnaa oo ba baynu dooranaa?
Anugu awal marka hore maxaan doortay?
Adigu waxaad dooratay.
Taan doorto may ku raaceen soo maa?
Haa.
Haddaan is soo caaridin baan ka baqayaa inaan in rag caariday inaan iska kay dhex raaciyay.
Waay, go-aankaaga u dambeeya, waqtigu inaga soconayaa. Su-aashaadii labaad, Xaaji Naqas, dadweynahan kuugu dhiibay, labaan kaa tuuray.
Waan ku raacay, waan ku raacay.
Waad ku raacsan.
Soo nina loo soo caariday anuu cidla kaga dhaqaaqmo.
Waay, Xaaji Naqas, Waan ku raacnaa.
Ku raac.
Su-aasheedii labaad ayaanu daawadayaal maraynaa. Su-aashuna waxay ahayd caaridka waxa ay reer Burco u yaqaanaan. Laba ka mid aan ku tuuray, ba iyo taaba isku saadhay. Dadweynahan u dhiibanay, ta bay u codeeyeen oo dumarka badana. Aniyo Xaaji Naqasna waanu ku raacnay.
Ku raacay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay
Tii afurta.
War afur layna afurima dhowey muddo hadhee.
Hay hay.
Su-aashaada saddexaad waxay koranaysaa: Waxyaabaha suuqoodu soo xidhmay waxaa ka mid ah, waxyaabaha suuqoodu soo xidhmay waxaa ka mid ah: ba Tababar nololeed.
Haa. Anaa xidhmay. Hay.
Ta qorista buugaagta.
Hay.
Ja dhismaha urur. Xa midnaba.
90-kuba hadda waa xidhxidhan yihiin. Tababare baryaha meelaha wax ku qabtay meedan.
Aniga dee hay weydiin liilaadaan wax ku weydiiyey. Kombyuutarka koriyaa la eego, su-aashiisay taagu jawaab.
Buugta la qoraa kuwii jacaylka.
War ma garanayo.
Bal ku cel.
Waxyaabaha suuqooda soo xidhmay waxaa ka mid ah, waxyaabaha suuqooda soo xidhmay waxaa ka mid ah: ba tababar nololeed, ta qorista bugaagta, ja furitaanka ururada, xa midnaba.
Isku shaandhayn ku samee.
Marka isku shaandhayn baan kugu sameeyaa. Laba ka mid ah kaa tuuri.
Isku shaandhayn igu samee.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba, waxaa isku soo hadhay ta oo ah dagaal baa jira.
Maya, dee qalabkaan dhiganayo wuxuu meel xasaasiya soo gaadho.
Laba ka mid ah ayaan kaa tuurayaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah bugaag la qoro iyo ja oo ah urur la dhiso.
Ururkaasa ana beri baan urur ku dhawaaqo. Deetana wuu iga kaco kadib aniga ugu dambeeyeyba.
Haye.
Dhowr sano iga soo ururka.
Waa ja ururka.
Ururka.
Su-aasheeni saddexaad baynu maraynaa. Laba ka mid aan kaa tuuray. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah qorista bugaagta iyo ja oo ah Ha.
Kuwana waxba iguma hadhin. Ilaah waadna aragtaa. Waar waxa weeyaan waa ururada wey.
Ururada.
Baryaha miyaa la ururayba?
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xaajinaqa, su-aashaasi saddexaad baad maraysaa. Laba ka mid aan kaa tuuray. Waxyaabaha suuqooda soo xidhmay waxaa ka mid a ta oo qorista bugaagta iyo ja oo urur la furaa. Waxaad ku adkaysatay ja urur la furaa.
Ururkaasaan ku adkay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay.
Alla hoogi.
Waa bugaag qorista. Sacabka garaaca, aad baad u mahadsan. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo qaayaha naga mudanow, intaasi waxaa kusoo dhamaaday barnaamijkeena ee Hakis ood kala socoteen barteena YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Tan iyo barnaamijka kan ku xiga, fi amaan.